Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsiga 2020 ee Goobjoog, hadahan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa qeyb kale oo barnaamijkeena oo aanu kaga hadli doono suurtagalnimada in doorashada 2020 dalka la filayo inay ka qabsoonto iyo sida ay ku dhici karto iyo qorshaha la hiigsanayo. Waxaa toddobaadkan barnaamijkan marti inoogu ah oo nagala qeybgalaya guddoomiyaha ururada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, Mudane Shaatax, oo barnaamijkan marti inoogu ah oo aanu ku casuunay, inaga oo aan rajeyn doono inaan su-aalo badan oo muhiim ah, bulshadana muhiim oo halkan ku weydiin doono. U diyaar garoow mar kale iyo la socoshada barnaamijka Hiigsiga 2020 ee Goobjoog. Wahagaag, aynu gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegnay, waxaa marti inoogu ah toddobaadkan guddoomiyaha SOSCENSA, Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax, oo aan su-aalo badan weydiin doono Soomaaliya suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo sida la qorsheeyey, sida ay ku dhici karto, inagu oo aan wada ogsoonnahay in duruufaha adag ee dalka uu ku jiro ay xaaladaasi suurtagal ahayn, balse dowladda federaalku ay ku adkeysanayso in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici doonto 2020 marka xilliga xukuumaddan talada hayse ay dhammaato. Gudoomiye Shaatax, marka hore kusoo dhawaaw Goobjoog. Marka xigto, qof ay araga tahay oo xaaladda siyaasadda dalka la socda, markaad shaybaar saartid xaaladda siday u socoto iyo meesha la hiigsanayo iyo waqtiga la haysto, shaybaarkaaga waayo aragnimada maxaa kuu muuqanaya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn horta waa idinkaaga mahad celinaa waqtigan aadan siiseen inaan ku cabirno aragtida ururada bulshada. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax ka saxo maaragta SOSCENSA waa magacii hore, xilligan waa la bedelay, waxaa loo bedelay SONSA, iyadoo la rabo in la daadajiyo qaab dhismeedkeeda laguna saleeyo qaabka ku dhisay maamul goboleedyada. Marka saa darteed magacii SOSCENSA u taagnaa South Central waa la bedelay, waxaa lagu saleyn doonaa haddii ala yidhaahdo.
Oo idinka dadka federaalka dhinac ka raacdeen.
Federaalka dhinac ka raacnay, waxaana SONSA ayaana hadda loo bixiyey.
Waayo, hadda kadib marka SONSA ugu dhawaaqi doonaa.
Yiraahdo. Haddaan usoo jeesto su-aashaadii, runtii aniga sideeda waxaan ahay dadka optimistic ah. Waxaan isleeyahay wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin. Haddii aan ka hadla arrinta soo dowladda federaalka ay ku adkeynayso inay 2020-ka dhici doonto doorasho cod iyo qof ah, waa soo dhaweyneynaa, waana wax dadka Soomaalida inta badan ay rajeynayaan in la helo oo la rabo. Wixii wada shaqeyn oo dhinacaas ahna ay ku suurtoobi karto waa kala shaqeyneynaa, balse markaad fiirisid caqabadaha taagtaagan iyo isqabsiga siyaasadeed oo mar mar ka dambeeyaba sii adkaanayo, waxaa la socotaa inaan arrimahaas u nahay waayo arag, maxaa yeelay dowladihii lasoo dhaafay waxay ka gaari waayeen ujeedooyinka rabo inay gaaraan, iska qabsiga siyaasadeed ayuu ahaa. Kaa ayaana mar walbaba ku sameynayay dib u dhac weyn. Runtiina inkastoo dowladda hadda ay iyadana iska qabsi aysan ka marneyn, laakiin waxay runtii ka badbaaday iska qabsiga dowladda dhexdeeda, balse waxaad moodaa isqabsi kaloo siyaasadeed dhinaca maamul goboleedadii, baarlamaanka qaarkood inay jiraan, kaasoo runtii isagana caqabad ku noqon karo in hamnigii lalahaa la gaaro. Waana waxyaabaha aan is leenahay haddaana ururada bulshada rayidka inay habboon tahay in laga waantoobo. Wadankan wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Wadankii dhibaato badan dadku ay soo mareen. Waxay la tahay xilligii waxaa la isaga kaashan lahaa in wadanka laga saaro dhibaatada inay tahay, una baahan tahay in maaragta inuu isqabsiga yaraado.
Waayahay, dhowr qeybood aan u kala dhigno si dabcan muhiimadda iyo ahmiyadda ay u kala leeyihiin. Xagga ammaanka marka laga hadlayo, dowladda waxaa ka maqan goobo badan iyo gobollo badan oo dalka gacantooda ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, bal meelaha qaarkood ay ka talinaysaa marar qaraxyo ka dhacayaan iyo dilal qorshaysan. Dadku sidee isleedahay waa loogu qancin karaa inay cod dhiibtaan, maadaama hadda tii hore 2016 waxyaabihii laga bartay ay ka mid in ergadii la ugaarsanayo? Marka qof kasta oo muwaadinana wuxuu u baahan yahay nolol Marka ma is leedahay dadku riski u geli karaan inay iyadoo dowladdu ammaanka si buuxda dalka gacanta ugu haynin doorasho qof iyo cod dhici karto?
Waa run, horta waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihiin in la tixgeliyo, balse markaad fiirisid in waddanka arrimihiisa laga shaqeeyo, rabitaanka dadkana la gaaro, waxaa loo baahan yahay sacrifice, nafurnima loo baahan yahay, taa oo keeni karto in la gaaro ujeedada la lahaa. Waa ogsoonahay dhibaato badan ayaa jirta xagga amniga, meelo badan ee dowladda gacanta aysan ku hayn. Taa macnaheeda maaha in ujeedadii la lahaa in laga leexdo. Waa in la helaa nafurnimo ku aadan arrimahaas, waxna mataqaanaa laga qabtaa. Haddii marka ay rabitaanka ay dowladda ama hamigeeda uu ay ku adkeysanayso, waxay la tahay in arrimahaas gacan la siiyo, maxaa yeelay dadkuba waa rabaan inay hal cod iyo qof la helo. Marka hadba sidii uun laga badi waayo ayay noqon doontaa, balse waxaa muhiim ah inuu jiro rabitaan iyo inuu jiro in arrimahaasito layskala shaqeeyo. Haddii labadaas la helo, wax uun waa la gaari doonaa. Haddii sida la rabo aan la waayo, uun si waxaa la gaari doonaa aan rabitaanka aan ka fogeyn.
Waayahay, dabcan ammaanka isla anagu ku guda jirno, guddoomiye Shaatax, waxaa jiro dabcan mas-uuliyadda mararka qaarkood falalka amni dare dhaco inta badan looma ciqaabo dadka oo xiliskama weydiiyo magaalada. Dabcan adna waayo araga u tahay. Marka nafsarkeeda ammaanka marka laga hadlayo, sooma muuqato habacsanaan, isla xisaabtan la-aan xagga ammaanka ah oo hay-adihii dowladda inta gacanteeda hadda ku jiray isla xisaabtan aysan ka jirin?
Horta sideedaba hal arina aada muhiim u ah in la fahmo waxa ay tahay dadaalka amniga oo u baahan yahay mid la mid ah ayaa waxaa u baahan nabadeynta in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay amni ma jiri karo haddaan dadku nabad jirin, nabadna ma jiri karto haddaan amni jirin. Waxaan rabaa inaan taas aan sii macneeyo oo ah nabadda marka laga hadlaayo waa is-ogolaansho, dadku is-ogolaadaan inay isla noolaadaan, is aaminaan. Amnigana waxa dadku ku heshiiyaan inay ku wada noolaadaan, isku aqbalaan ayuu ilaaliyaa. Marka labada shay laba shay oo kala maarmo maaha. Runtii wax badana ku celcelinay. Marka aad fiiriso international community-ga caawinaadooda, marka aad fiiriso AMISOM, marka aad fiiriso dowladda, waxaad moodaa in aada xoogga loo saaro amniga, kaa oo la isticmaalayo ciidamadii, balse bulshadii dhaawacii ka soo gaaray dagaaladii, dhibaatadii faraha badnaa oo sababay inay is-aamini waayaan, oo sababay inay is ogolaan karin, sababay inay xataa nidaamka dowliga ay aamini karin, iyagoo aaminsan in dhib kaga imaan karo. In arrimahaasoo dhan laga shaqeeyo oo dib heshiisiinta xoogga la saaro, oo nabadeynta xoogga la saaro, wacyigelinta arrimaha nabadda xoogga la saaro, taa ayaa amniga horta xoojin karto. Annaga taa ayaa aaminsannahay in dadaal fara badan ay u baahan tahay dhinaca nabadeynta oo bulshada la nabadeynayo.
Waayahay. Isla taas adoo ku wadatid, guddoomiye Shaatax, waxaa jirto dabcan markii xukuumaddan hadda ka horeysay hogaaminaya Xasan Sheekh in dhowr mar shirar la qabtay oo shirar guud oo dib u heshiisiin ah oo ay gadaal ka reexayso wasaaradda arrimaha gudaha ee waqtigaas joogtay. Iminkadan la joogo wasaaradda arrimaha gudaha ee hadda dhisan, gudoomiye wasiir uu ka ahaa Juxa, ayadana shir dib u heshiisiin qabatay. Dhammaan dib u heshiisiinada la qabanayo afkaa laga sheegaa. Maxaa is leedahay way u mira dhali la-yihiin? Ma daacadan laga ahayn mise waa mashruucyo kale is leedahay? Ilan hadda waad ka dhawaatay dib u heshiisiinta inay muhiim tahay oo bulshada iscafintooda iyo laafurnaantooda in laga shaqeeyo si guud ahaan amniga looga shaqeeyo. Marka nidaamka dowliga si loo aamino oo bulshada isugu kalsoonaato oo dowladnimada ay ku kalsoonaadaan, waxaa jiro dabcan burbura laga soo baxay, caqabadaa jirto, mar kastana shirar muhiima la qabtaa, haddana waxba kama soo naasacdaadaan. Marka maxaa is leedahay way u sababtahay markaa fiirisid?
Waa su-aal aada u muhiim u ah. Runtii aniga aragtideeda, muddadii aan kasoo shaqeynayna arrimaha bulshada, weli waa inoo dhiman tahay dib u heshiisiin dhab ah oo waddanka laga hirgeliyo. Sideedana dib u heshiisiinta ma aha mashruuc, ma aha mid waqti kooban ku eg ama waqti la qiyaasi karo. Waxay leedahay waa waqti fog ayay u baahan tahay in la geliyo.
Sidoo kale Soomaalidu way diriri jirtay, wayna heshii jirtay, balse hadda waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay in dadku iyagoo isku garaabayo ee miiska soo wada fadhiistaan ay wada hadlaan. Waxay miiska wada hadalka inta badan yimaadaan iyagoo la kala cadgoosanayo. Qofkana heshiis wuxuu u arkaa markuu isaga guuleysto, meesha cidda kasoo horjeedana ay guuldareysato ayuu u arkaa inuu heshiis dhacay. Taana heshiis maaha, taas heshiis maaha. Tanaasulkia maqan. Waxaana keenaya tanaasulka in dadku ay cadaatunimo iyo dhibaatooyinkii wadanka ka dhacay ama saameyn ku yeesheen qaabkay u fikirayaan, qaabkay isku arkaan, qaabkay maaragta u arkaan dadka kale. Marka waxaasoo dhan ayaa meesha ka maqan. Dowladdan hadda jirto runtii aad bay ugu dhawaaqday inay dib heshiisiinta ka shaqeynayso, mataqaana taageergareynayso. Waxaan soo dhaweynay. Welina waxaa moodaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ku mashquulsan tahay qaabka framework lagu shaqeyn lahaa dib heshiisiinta. Weli waxa heshiisiin maysan qaban, laakiin qaabkii loo qaban lahaa ayaa wadatashi la geliyey. Wadatashi badanna waa u dhimaya. Iyagana waxaan leenahay runtii waxaa loo baahan yahay arrimaha dib heshiisiinta in la dedejiyo. Waxay gacan ka geysanaysaa hamiga laga leeyahay in la helo doorasho hal cod iyo hal qof, iyo hamiga laga leeyahay in wadanku xasiloonadiisii soo xoogeysato si dadku ay u helaan fursad ay kaga taladooda ku dhiibtaan.
Waayahay, waxaa kaloo jira muhiim ah arrimaha dabcan xasaradaha siyaasadeed ee arrimaha gudaha dalka ka taagan. Xiriir wanaagsan oo buuxa dhammaan dowladda federaalku lama lahan dowladaha xubnaha ka ah, taasi oo sababtay in caqabadu ay sii siyaado oo dad badan oo dowladda dabcan dowlad goboleedyada isku dhawaayeen hadda ay kala fogaadaan. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay in xiisadahan ay soo laabtaan, weliba gaar ahaan dowladdan hadda joogto labada sane hadda u buuxsantay laba mar ayay xiisadan timid, oo tookada hadda u dambeysay dowladdu in madaxweynaha uu fidiyey gogol uu yidhi madaxda maamul goboleha imaadaan laga biyo diiday. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay nafsarkeeda inay xiisadan soo laalaabato? Ma waxaanan ogeynaa jiro oo siyaasadda ka dhex guuxaya?
Runtii waxyaabo badan ayaa horta sabab u ah, laakiin haddaan soo koobo sababaha aniga is leeyahay waxa waa soo laalaabanaya, waxa waaye inta badan waxyaabaha keena khilaafka lagama hadlo, lamana saxo, lagamana heshiiyo. Ee waxaa inta badan lala heshiiyaa oo xoogga la saara cidda loo arkay inay khilaaf wado. Taa macnaheeda maa in la heshiiyo. Haddii maanta adiga aan aniga ku qanciyo, laakiin wixii adiga aad tabanaysa oo ka qeylinaysa aanan ka hadlanin adiga ee si kale adiga aan kugu qanciyo, dhibku waa u jiraa. Waxaa laga yaabaa inaad beri adiga soo laabatid, waxaa laga yaabaa qof kale adiga kula mid ah inuu dhibkaasi haddana soo celiyo. Taa ayaa horta ugu wacan waxyaabaha horta soo celceliyo dhibaatada keena. Tan labaad, khilaafaadka inta badan la shakhsiyadeeyo oo loo arko in qofkaasi uu yahay qof dhibka wado, xumaanta wado, ee aan marna hoos loo fiirin waxa markaas laga hadlayo. Tan saddexaad, waddanka waddan dagaal kasoo kabanayo waaye, dhibaato badan soo maray, wax kasto ma naqon karaan sida la rabay oo sax ma naqon karaan. Waxay u baahan tahay waxyaabaha qaarkood in loo fiirsho dhinaca muhiimadda oo ah in waddankan xasilooni uu helo, ee aysan naqon in maaragta mar walbaba dhinaca negativeka loo fikiro. Waxyaabaha u badan oo keeni kara arrimahaas in dadku negative markasta u fikiraan ama siyaasiyiinta ama shakhsiyaadka, waxaa ugu wacan waxa waaye dhibaatooyinka ay soo mareen. Dhibaatooyinka dalkan soo maray dadku wuxuu gaarsiiyey inay wax walbaba ay ka fiiriyaan dhinaca xumaanta ah. Wax walba wanaag la qabto iyadoo la fiirinin ayaa mar walbaba waxaad arkaysaa in laga hadlo wixii markaas xumaan aho ama qofkaas uu arko inuu qofkan uu ku dhibi karo.
Waayahay, dowladda federaalku hadda dabcan dagaalo ayay la gashay dowlad goboleedyada. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed waxaa muuqanayso in dowladdu ay dabcan sidii awooddii marka hore ay lahayd hogaamiyihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan iminka talada lagala wareegay oo qof kale oo lagu xamanayo Villa Soomaaliya inay gadaal ka riixayso uu taagan yahay. Hirshabeelle waa tad ogeeda ku dhawaaqay Waare inuu dowladda si dhow ula shaqeyn doono.
Taasi nasharkeeda ma las dhigi karaa guulo kale xukuumadda ay soo hayso waaye, oo ah inay awoodda monopoly ay ku qabato oo dowlad goboleedyada dabcan ay ka hoos shaqeeyaan intii oo si madax banaani ah gaar ugu shaqeyn lahaayeen?
Horta runtii waxaa guul ah wixii raalli la isaga yahay oo si isfaham ah lagu dhameeyo, taa ayaa guul ah. Waa haddaayan waxaan ka hadlayay, guul ma noqonayso inaan aniga aan arko inaan adig kaa gacan sarreeyo, adna aan gacan hooseysa. Hadduu xaalkeena ku dhammaado, waxaa imaanaysa inaa adigana berito waqtigaad markaa sugto aad dib usoo noolaatid. Waana waxyaabaha oo wadankeena inta badan hareereeyey oo ah cycle of violence, wareegga colaadda. Waxaad arkaysaa dad sagaashimeeyadii dhibaato badan dagaaladii sukey loo geystay in 2000 iyaga ay dhib geysteen, taa oo ka dhigtay ninkii sagaashimeeyadii ahaa victim ama dhibano ahaa in 2000 uu noqday dhibgeyste. Macnahan waxa waaye waxa la yidhaahdo aargoodsiga ku saleysan colaadda waxay keenaysaa in wixii aanan marnaba ay suurtagal noqon in laga gudbo oo ay noqoto hadba marna adaa gacan sareynaya, marna qofka kale gacan sareynayo. Waxayna ka wada dhigtay taas Soomaali o dhan waxay wada noqdeen dhibane iyo dhibgeysta ayaa la wada noqday. Waxyaaba u baahan in laga gudbo ayaana taas ah. Siyaasadda waa la mid, macnaha sida keliya oo siyaasadda ay ku shaqeyn karto ama la rabo inay ku shaqeyso macnaheeda maaha inaan aniga aan ku awood sheegto. Wixii waxay ku fiican yihiin inay ku dhammaadaan isfaham, is afgarad iyo in waqti badan la geliyo in wixii ay raalli isaga ahaado. Taas ayaana ah midda keeni karta wax waara. Haddii kale waxay noqonaysaa wixii inay mar walba dib usoo laalaabtaan.
Oo gocasho ay lahaato. Waayahay, arrinta dhaqaalaha doorashada 2020 ee la hiigsanayo udub dhexaad ayay u tahay, kaa'inaadka ama waxyaabaha la xisaabinaya ayay qayb ka tahay iyada iyo amniga iyo Soomaaliya dhaqaalaheeda. Dabcan waa dan dabcan dagaalo kasoo baxaya oo kaabayaashiisa dhaqaale aan u dhamaystirnayn. Xukuumadda waxay sheegtay inay la dagaaleyso musuq maasuqa si dhaqaalaha u kabco. Iyaduna soo marka dhaqaalaha fiirisid, beesha caalamka taageerada marka laga soo tago, ma isleedahay dowladda haddii si wax u maareynayso dhaqaalaha suurtagal way ka dhigi kartaa inay dabcan ilaa xad lagu maareeyo doorashada si u qabsoomi lahayd?
Horta runtii dhaqaalaha u baahan yahay in doorasho la qabto wadamada xasiloon xataa waa qarash aada u badan waayo. Iska daa Soomaaliya oo hadda meelo badan dhibaato ay ka jiraan, qarashka u baahan karto waa qiyaasi kartaa. Laakiin markaan ka hadlayo dowladda, runtii dhaqaalaha sanadkii hore iyo sanadka haddeer dakhliga uu kor usoo kacay. Inta hadda aan ka warhayno waa waxa aan isleenahay waa dadaal la sameeyey, balse ma filayo inay kabi karto dhaqaalaha dowladda ay keeni karto in lagu qaban karo doorasho. Marna waxaan laga maarmi doonin taageero dibadda, anagoo jecel inaan awood u heli karno, laakiin haddana tasiilaadka u baahan yahay wadankeena marka oo laga hadlayo in doorasho hal cod la qabto, iyadoo la fiirinayo amni darada meelaha qaarkood ka jirta iyo dowladdu aan gacanta ku wadahayn dalka, waxaan loo baahan doonaa taageero dheeraad ah.
Waayahay, arrimaha kale waxaa ka mid ahaa caburinta ama xorriyatul qowlka. Sanadkii hore waxaa 2017-kii December gurigiisa lagu weeraray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladdu dhaliilo badan dabcan baraha bulshada kusoo qorayay. Si taa la xigto, dabcan isla bishii hore ee sanadkii dhamaadka gabagabada ah 2018 dhamaaday, waxaa isna dabcan hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Nusoj Macalimo. Waxa uu sheegay dowladdu inay caburin badan ku hayso hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan. Adinkuna waxaad soo saarteen dabcan baaqi war-saxaafadeed aada ku dalbanaysaan in dowladdu ay caburinta yareyso.
Maxaa idinku soo beegay? Saxaafaddii waa la fahmay, siyaasiyiintii, adinku xageebaad wax iska tusiseen? Sidee isleedihiin xorriyadda hadalka dowladda way u mareynaysaa?
Annaga horta runtii maanta ayaan shir ka yeelanay. Shirar hore u socdan waa ay jireen oo aan kaga hadlayna xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay, anagoo dhinacyo badan aan fiirinayno. Runtii waxyaabaha aada walwalka noogu hayay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd iska qabsiga siyaasadeed oo runtii keeni karo mid dib u dhac ku sameyn karo waxyaabaha la rabo in la qabto ama la gaaro. Waana waxyaabaha aan keenay inaan isaga imaano, aanan ka shirno. Sidoo kale tacadiyada lidii ku ah xuquuqda bini aadanka in naftirkooda aan dowladda ilgaara ku fiiriso, waxna laga qabto, aysan noqon wax sidii hore isaga socda. Maxaa yeelay waxaa muhiim ah in shacabka iyo dowladda wada shaqeeyaan. Shacabka iyo dowladda waxay ku wada shaqeyn karaan markii dowladdu ay gacan ka geysanayso waxyaabaha lidii ku ah xuquuqda bini aadamka ama waxyaabaha shacabka lidii ku ah. Marka taa ayaan waxyaabaha aan ka digayna ku jirtay. Sidoo kale waxaa yaraaday oo aada moodaa in maaragta aada aysan fursad badan u jirin dadku inay fikirkooda dhiibtaan, inay isku imaan karaan, hadli karaan. Runtiina nidaamka dowliga ayaa ku dhisnaanaya, maxaa yeelay waxyaabaha oo dadku inay fikirkooda dhiibtaan lana tixgeliyo wixii markaa sax ka ah, waxay adkeynaysaa lahaanshaha dadku ay lahaanayaan dowladnimada. Qofka markuu dareemo inuu dowladdii wax ka leeyahay, taladiisiina ay dowladda tixgeliso ay ku shaqeeyo, waxaa suurtagal ah in uu ilaaliyo dowladnimada markaas jirto. Marka si loo helo inay dadku lahaanshaha dowladnimadu ee dareemaha inay qeyb ka yihiin dowladdana, dowladda ay leeyihiin ay tahay, waa in taladoodii iyo ra'yigoodii ay xur u yihiin ay gudbi karaan. Tan aan isleenahay aan ka hadalnana taas ayaa u muhiimsaneed, waxayna wax weyn ka tareysaa adkeynta dowladnimada iyo wada shaqeynta shacabka iyo dowladnimada. Ayay waxay weyn ka tareysaa in dadku ay helaan xorriyad ay aragtidooda ku gudbi karaan, ku cabiri karaan, dowladdana maaragta kala tali karaan. Waxyaabaha hadda aan isleenahay dowladda SONSA oo la oran jiray SOSCENSA inay ka shaqeysana waqtiyadan dhow ay tahay inaan abaabuli doono kulamo noocaas oo kale ah oo shacabku ay fursad u heli doonaan inay dowladda la kulmaan, talo ay siiyaan, waxyaabaha markaas ay dareemayaan inay culeys tahayna la wadaagi karaan, dowladdana ay heli karto jaanis ay ku ogaato dareenka dadweynaha.
Waayahay, waxaa jiro dabcan midmadow siyaasadeed oo hadda ka dhex taagan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Dabcan arrintan marka la fiirisid, maxaad is leedahay way u sabab tahay in Haysom dowladdu ay ka ceeriso Muqdisho?
Wallahi horta arrinta Haysom waxay u baahan tahay wax badan in laga ogaado, maxaa yeelay marka aada fiirisid warqadii uu soo qoray oo dowladda u qoray, su-aalihii ay ku yeelay iyo waxyaabaha uu meesha uu ku cadeynayo, waa waxyaabo u baahan in laga hadlo, dowladdana ay jawaab ka bixiso. Qaabkii oo u maray iyo sida uu ugu gudbiyey, waxaan isleeyahay wax badan in laga ogaado u baahan. Maxaa yeelay runtii waxyaabaha ku habboonaa waxay ahayd intaanu warqadda qoray inuu kulan arrintan ku saabsan dowladda kala fadhiisto, kalana hadlo. Way dhici kartaa inuu codsaday oo ay dowladda fursad sii weysay. Way dhici kartaa inaanu warsan oo warqadda qoraal toos. Labadaas suurtagal inaan wax badan ka ogaana u baahannahay arrintaas. Laakiin waxaad moodaa waxyaabaha uu warqadda ku qornaa oo tabanayo markii laga hadlayo dadkii ku dhintay xasaradihii Baydhabo, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, in dadkoodii ay rabaan inay jawaab helaan, taana ay ku kaliftay in uu ay noqoto inuu isagii arrimahaas uu dowladdii ku weydiisto inay jawaab Ay ka bixiyaan. Marka nidaamku u maray iyo qaabkii loo maray, waxaa laga yaabaa inay runtii dowladda naftirkeeda ay ka carisiisay, ama waxaa suurtagal ah inay arrimo hore oo ismaandhaaf ka dhex dhexi jiray ergeyga Qaramada Midoobay iyo dowladda laga yaabo, kuwaasoo ku wajahan qaabkii oo uu qeyb ugu noqday ama uu u maareynayay xiriirka oo khilaafka markuu ka dhexeeyay maamul goboleedyada iyo dowladda. Waxaa laga yaabaa waxyaabo noocaas ah oo hore u jiray oo isbiirbiirsaday inay tanna ay markaa ay kusoo biirtay oo ay keentay in maaragta.
Waayahay. Aadan kuu fahmay. Tan xog badana looga baahan yahay, laakiin su-aal kaloo furanaa jirto. Ma dhaqaalaha marka xagga loo eego maxay saameyn ku yeelan kartaa is leedahay? Sababto tahay waxyaabaha Haysom cadaadiska kaga imaanaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska iyo Jarmalka oo Koonfur Galbeed ka taageeraya xagga booliiska dhaqaalaha, oo ay sheegeen in xasaradihii dhacay dad badan ay ku dhinteen oo 20 qof ku dhowaad gaarayo, sifa cad iyo jawaab cadna aan laga bixinin dadkaas dhiigooda waxa u daatay. Marka isla Qaramada Midoobey waxay wakiil uga tahay beesha caalamka iyo xafiiska UN kaba inay xiriiriso dhaqaalaha dowladda iyo beesha caalamka imaanaya. Marka dhaqaalaha taas markii la yidhaahdo, soo mugdi kuma imaanayo dowladda jawaab cad bixinin iyo ergeygii meesha jooga oo ay burisay? Maxaad is leedahay dhaqaalaha mugdi uu gelin karaa?
Waxaan u malaynaya inaan su-aashaas jawaabteeda hore ay ku jirtay oo ahaa in wixii ku qornaa warqadda inta badan ay u baahan tahay in dowladda ay ka jawaabto. Jawaabta dowladda ay ka bixinayso ma aha mid lagu qancinayo Qaramada Midoobey, ma aha mid lagu qancinayo hay-adaha deeqda bixiya oo keliya. Waa dad lagu qancinayo dadkii iyo eheladii dadkii dhintay naftirkooda. Waxay u baahan yihiin inay dadkoodii ay jawaab ka helaan waxyaabihii ay ku dhinteen, ciddii lagula xisaabtamayo. Arrintaas in la baaro oo baaritaan cad lagu sameeyo aaday muhiim u tahay, waana soo dhaweyneyna, waana ku dardaa taan waa taladeena waa ku jirtay maanta aan soo jeedinay. Tan hay-adahan oo deeqa bixiy waa mid diblomaasiyadeed. Ninkan xafiiska hadda Haysom dowladda tiri lama shaqeyn karno, macnaheeda maa in xafiiska la xiraayo. Dowladda xaqay u leedahay inay ciddii markaas ay la shaqeyn weyso inay ay lama shaqeysan karno. Macnaheeduna maa in xafiiskii uu xirmayo, xafiiskii wuu sii shaqeynaa, dabcan cid uu baa imaan doonto. Laakiin arrimaha oo ka muujiyey warqadiisa ku qornaa waa runtii waxay ahayd waxyaabo u baahan dowladdu Jawaab ay ka bixiso.
Jawaab laga bixiyo. Waayahay, nidaamka axsaabta haddaan guda galno, numberiska aada u sii tababar ay u badanayaan oo ku dhowaad 30 meeyay kusii dhow yihiin. Su-aasheeda kuwa axsaabta markaan guda galo, gudoomiye Shaatax, ma isleedahay waxba isma dooriyaan 30kii murashax ee si shaqsi shaqsi u tartamaye iyo nidaamkan oo 30ka xisbi oo min hal shaksi ay soo dooran doonaan oo matali doono way isbarbar socon doonaan weli?
Horta xisaabtan faraha badan wax hadda anaga Soomaaliya keliya ka cusub maaha. Wadamada inta badan oo kasoo baxaya dagaalada sokeeya ama nidaamka keliya ka soo baxaya ee dimuqraasiyada qaadanaya, inta badan sidaas oo kale ayay ka dhalasho, oo ah in markaas qof walbaba uu is yiraahdo adiga kaliga ayaa wax qaban karo, oo xisbi sameysto ama xisbi abuuro. Wayna yaraan doonaan xisbiyadani, say hadda u badan yihiin ma naqon doonaan haddii Alla yiraahdo. Laakiin mar kastaba dimuqraasiyada dadka oo ay ka cusubta ama raba inay sameeyaan, saas ayay horta xisbiyada u badan yihiin. Marka uma arkaan wax culeys ah, iyagaa iska soo yaraa doono oo sida hadda ay ku socdaan ma naqon doonaan. Ugu dambeyntiin waxaa imaan doonta in uu laba ilaa saddex ay kusoo koobnaan haddii Alla yiraahdo. Waana marka waxyaabaha aan ka hadleyno oo ah heshiisiintii dhabta ah la gaaro, dadku waxay imaanaya inay isku raacaan mabda iyo fikir in la isku raaco ayaa imaan doonto, sida hadda aan qabiil qabiilka laga gudbi doono. Taana waxay keeni kartaa ama kuwa ay markaas kusoo ururaan xisbiyo yar ay isku kusoo biiraan maaragta.
Waayahay, nidaamka axsaabta dalkan waa markii ugu horeysay Oo doorasho ay geli doonaan oo xisbi xisbi loo tartami doono. Dadka aqoon-yahanada qof walbana wuxuu leeyahay waa guul siyaasadeed oo lasoo gaaray in maasha wax lasoo gaarsiiyo. Haddii doorashadan ay qof iyo cod ay noqon weyso, isleedahay xisbiyada waqti kale ku qaadan doonta inay sii dhisnaadaan oo haddana doorashada kala sugaan?
Horta runtii markii ugu horeysa maaha. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960-kii, 60-kii ilaa 69-kii doorasho cod iyo qof ayaa jirta, oo hadda dimuqraasiyadda annaga dad hadda ka cusubanihin, balse wadanka marka maadaama uu soo galay 21 sano oo xukun military iyo dhowr iyo 20 sano kale oo dagaalo sokeeye ah, waxaad moodaa in wixii waxa dib loo bilaabayo ay yihiin. Haddii 2020-ka ay hagaagi weyso, macnaheeda maaha in laga tanaasulayo. Waxay la tahay in wixii laga bartay oo ilaa 2020-ka marka la gaaro, waxyaabaha laga bartay, caqabadihii markaas la fahmay in la sixi doono, ay noqon doonto in doorashada dambene markaa lagu talagalo. Marka mar walbaba in hore loo socdo ayaa muhiim ah, in taariikh wax laga bartaa muhiim ah, in waxyaabaha qabsoomi karo la qabto ayaa muhiim ah, oo maaha keliya wax aan rabno keliya inaan dhahno inay qabsoomaan, laakiin wax aan qaban karno inaan ku xisaabtano waa naftirkeeda.
Waagaag, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog stuudio magaalada Muqdisho. Barnaamijka Hiigsiga 2020 ayaad la socotaan oo uu marti noogu yahay guddoomiyaha SONSA, Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax, oo aan su-aalo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidi karaan halkan ku weydiin doona oo iminkaba inoo socda. Guddoomiye, haddii aan mar kale dib ugu laabano, Somaliland waa xubin muhiim u ah Soomaaliya inteeda kale, waa dhul Soomaaliyeed oo tabasho ay jiraan. Intii xukuumaddan hadda ay joogto, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajone, wax wadahadalna ma aysan furin muddo 2 sano ah, oo weliba hadda labada sano ay usii dhaafayso. Taasi naftarkeeda soo isma dhihi karo waxay sii kala fogeynaysaa dadaaladii isku keenidda labada dhinacba in lagu xaliil rabay dowladihii hore usoo wadeen ayay dib u celinaysaa?
Runtii waa run oo hadda wadahadaladii hore u socday waxaad moodaa inay hakad galeen. Dowladdan hadda 2 sano ayay waxaa ugu dhiman malaynaa, waxaa muddo bil ah, 2 sano kale oo u dhiman tahay. Sanad ku dambeeya waaba iska campaign, olole doorashaa la galaa, waxa dhiman waa hal sano waayo. Marar badanna way sheegeen inay diyaar u yihiin inay arrimahaas ay wax ka qabanayaan, wadahadalkan ay soo nooleynayaan, balse wax isleeyahay waa wax weli waqti ka dhiman yahay una baahan isaan labada dhinac inuu ka yimaado. Taa ayaa isleeyahay inay keento inay dib usoo noolaan karto. Annagana waan dhiirigelinaynaa haddaan ururada bulshada rayidka, arrintaas aada bay muhiim u tahay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, si mataqaanaa midnimada aan rabno dib
labada dhinac isugu keeno. Waayahay, isla taas annaga ku guda jirno, dowladda dabcan wasaaradda qorsheynta waxay abuurtay warqad oo beesha caalamka ay kaga dalbanayso in dhaqaalaha Somaliland si tooska loo sii jiro dowladda lasoo marsiiyo. Taasi xurguf kale iyo xiisad kale ay abuurtay iyo iskala fogaashiyo. Naftarkeeda dowladda soo loogama baahnayn inay u dabciso go-aanada iyadoo xaq u leh inay Somaliland beesha caalamka usoo maraan, haddana ugu yaraan si isku soo dhawaashiyaha looga faa'iideysto in fursadahan kale la bixiyo?
Horta mar walbaba markii dowlad ay go-aan gaarayso, xaalado muuqdo oo dadku arkayaan iyo xaalado aan muuqanbo ayaa ku qasba inay go-aan qaadato. Marka ma xukumi karna keliya xaaladaha muuqdo, waxaa laga yaabaa xaalado kala qarso inay jiri karaan. Balse annaga haddaan ururada bulshada rayidka waxaan aada iyo aada ugu codsanaynaa dowladda in wadahadaladas dib loo soo celiyo, waxyaabaha keeni kara ama caqabad ku noqon karana laga waantoobo, aan loo baahnayn in hadda xoogga la saaro in maaragta cadaadis ay ku timaado wadahadallada, ay ku timaado si isfaham ah, waxna mataqaanaa go-aan loogu gaari karo.
2016 dalka doorasha ka dhacday, Qorshahu waxa uu ahaa Xasan Sheekh oo madaxweyne ka ahaa waqtigaasi in qof iyo coda uu gaarsiinayo maadaama federaalkii, laakiin ma aysan dhicin oo baarlamaanka sanadkii ugu dambeeyay ayay ka hor hadleen oo ay sheegeen in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin. Waxay keentay taasi in cashir kale laga barto oo doorasho meeshii odayaal dhaqameedyada ee go-aanka rasmiga kama dambeysta gaarayeen in ergooyin 51 ah oo bulshada laga dhex keenay la barto oo xildhibaan walba hadda 51 qof ay keeneen. Haddii dalkan doorasho marka qof iyo cod ay ka dhiciyso, duruufo kale adag ay yimaadaan, maxaad is leedahay? Ma 51-kii aan u laabanaa mise ugu yaraan sifo kale oo bulshada tirada intaas ka badanayso oo ka qayb qaadan karaan doorashada oo ay dareemi karaan haykalka dowladnimo inay door ku leeyihiin ayaa la sameyn karaa?
Horta doorashadii oo tan 2016-ka tii ka horeysay waa tii odayaal 160 jir ah ay soo xulayeen. Caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ayaa laga dhaxlay. Waxaa la isku dayay in doorasho cod iyo cod iyo qof la helo, way suurtoobeysay. Waxaa xal loo arkay in 51-kaas, weliba xalal badan ayaa jiray, qaarkood waxaa diiday ama saamixi waaya dhaqaalaha markaas ay u baahnaayeen. Waxaa laga badi waayey in 51-kaas ay doortaan. Hadda inkastoo waqtiga yaryahay, haddana weli waqti ayaan haysanaa. Kolley wada tashiyo dadaalo badanna way ay socdaan. Haddaana urada bulshada rayidkana waxaan is leenahay talo badan iyo gacan badan ay ka geysan kartaan nidaamka ugu habboon ee doorashada loo qaban karo. Marka haddii la waayo sidii la rabay cod iyo hal qof oo aad hadda wadanku ay adag tahay, waxaa suurtagal ah in la helo nidaam ka duwan nidaamka kii 2016-ka. Marka kolley waxaan rajeynaynaa nidaam ka duwan in uu ku yimaado doorashada soo socota haddii aan la yidhaahdo.
Waayahay, doorashada Somaliland ka dhacday maxaan ka baran karnaa cashir? Sida ay isku maarayeen oo ay dabcan qof iyo cod ay uga shaqeeyeen, iyadoo nasarkeeda haddii oo sanaadiiqda xataa suurtagal noqon weyso, macquul ma tahay in teknolojiyadda laga faa'iideysto oo qaab online ah qof walba uu u codeeyo, si securitkana loo xadido oo dhibaato badan isugu imaanin, dadkuna ay uga qayb galaan?
Horta runtii waxyaabaha is leenahay guddiga doorashooyinka kala hadla ama kala fadhiista, kala shira, waxyaabaha horta ugu muhiimsan waxa waaye doorashada 2020-ka. Somaliland iyo meelo kala badan oo doorasho ka dhacday oo sida Ciraaq, Afghanistan oo Soomaaliya meelaha dagaalka lamid ah, waxyaaba badan laga baran karaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daraasad laga sameeyo oo markaa lagu dabaqo Soomaaliya qaabkii bulshada Soomaaliya wax ku dooran karto. Marka waa run, waa waxyaaba wax laga baran karo ayay tahay. Meelaha inta badan dhibaatooyin ka dhaceen, marna lama huraayo dhinaca teknolojiyada in la isticmaalo, maxaa yeelay wax badan ayay fududeynaysaa teknolojiyada oo runtii marka laga hadlayo doorashooyinka, kala fogaanshaha facility-ga ama waxyaabaha fududey kara oo keeni kara in la helo. Waxaasoo dhan waxaa umaleynaya teknolojiyada inay tahay midda keliya oo ku habboon in markaas la helo. Laakiin mar walbaba waxaa laga maarmaan ah in qaab wax ku hagaagi karaan oo markaa awoodeedana aan leenahay inaan isticmaalno haddii alla yidhaahdo.
Waayahay, SONSA bulshada ayaad ku matashaan. Idinku dhaftarkeena ma isku dayday in bulshada dabcan loo diyaariyo wacyigelino ku aadan nidaamka doorashada marka guddiga doorashooyinka aad la kulantaan, si bulshada dabcan muddada la haysto loogu sii tababaro oo qofba qofka kale fariinta u gaarsiiyo in muhiim ay tahay in codkiisa iyo dabcan hanaanka doorashada uga qaybgalayo isagoo badqabkiisana ka shaqeynayo, muhiimna ay tahay doorashada inuu ka qaybgalo? Naftarkeen qorshihiisa mid kugu jirtaa SONSA ka ahaan inaad diyaarisaan mashaariicdaas iyo inaad agaasintaan si qorshooyinkaas loo hirgeliyo?
Annaga runtii qorshahaas waa waxyaabaha aan rajeynayn inaan ka shaqeyno aan rabno, oo weliba aan kala shaqeyno wasaaradaha iyo hay-adaha markaas ay quseyso, kalana sameyno xiriir arrintaas oo wada shaqeyneed. Waana muhiim arrintaas inaan kala shaqeyno, balse markii la helo qorshe sax ah unbaa wacyigelinta bilaaban kartaa. Hadda waxyaabaha aan isleenahay in laga shaqeeyo u baahan waxa ay tahay nidaamka doorashadu noqon doono siduu noqon doono. Waxaana aada ugu walwalsannahay in waktiga markuu gabagabo maraayo in nidaam la helo. Taa waa adkaanaysaa.
Waxaa aada u habboon in waqti fiican iyadoo ka harsan tahay doorashooyinka in la ogyahay nidaamka doorashada qaabka uu noqonayo. Taa ayaa markaa dadka lagu dhiirigeli karaa oo lagu wacyigeli karaa, waxna lagu bari karaa, waxweyn ay kasoo bixi karaan. Marka taas ayaa is leenahay aada ay muhiim u tahay.
Waayahay, markaan u laabano dastuurka, dood badanaa ka taagan, waa qabi qoraal. Dabcan dalkuna hay-adihiisa sharci dejinta way sii bilaarteen oo waxa ay noqdeen dabcan laba aqal. Dastuurka naftarkeeda hadda diyaarana ku socoto, guddiga shaqada way hayaan, laakiin ma isleedahay waqtiga la haysto iyo sida hadda shaqada ay u socoto waa iskeeni kartaa oo macquul way tahay, iyadoo weliba afti dadweyne usii dhimanta dastuurka rabo in qof walba wuxuu ku qanacsan yahay uu ku dhaqmo?
Horta dastuurka dadaal badan iyo wax badan oo talooyin ururin ah oo laga qabtay waa ay jireen, welina waa ay socdaan. Marka waan soo dhaweyneynaa dadaaladaas faraha badan oo la geliyey, laakiin in lagu beego dastuurka inuu deadline-ka 2020-ka ka hor dhammaado waa jecel lahay. Haddaanu dhammaanin in la qasbo maaha. Dastuur cayaar maaha. Dastuur sanado badan uu qaataa, muddooyin badan uu qaataa, maxaa yeelay waa wixii dadkii masiirkoodii, mustaqbalkoodii lagu dhaqayo. Laguma saley karo inuu ku xirnaado deadline-ka 2020, balse waa jecel lahay, maxaa yeelay waa wixii lagu shaqeynaya. Marka waxaan rajeyneynaa inaan wasaaradda dastuurka arrimahaas aan kala shaqeyno oo wixii markaas talo oo wadatashi ama ka doodis ama bulshada ra'yigooda ay ka dhiiban karaan aan xoogga saarno, aan tasiilaadkaas oo u fududeyno wasaaradda haddaana ururada bulshada rayidka. Runtiina inta badan wax badan ayaa laga qabtay dastuurka, oo waxa dhiman waa uun waxaa isleeyahay waa la qaban karaa, balse haddii la qaban waayo ma aha in la yidhaahdo waxaa qasab ah inay 2020-ka ka hor wax dhamaadaan. Waan rajeyneynaa, waana jecelnahay haddii ala yidhaahdo inay wax dhamaadaan.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkan Hiigsiga 2020 iyo Goobjoog oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Gabagabadii ayaan sii maraynaa, waxaana toddobaadkan marti noogu ah guddoomiyaha SOSA, mudane Cismaan Muxudiin Shaatax, oo aan halkan su-aalo badan oo muhiim ah oo wax badan bulshada ay ka faa'iidayaan aynu ku weydiinay. Guddoomiye, markan kale laga hadlayo arrimaha dib heshiisiinta, markaan usoo laabto, lafdhabar u ah oo mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad lagu celceliyo in dib heshiisiin sax ah la qabto si qof walbo laabtiisa wixii ku jiro bulshada iskula wadaagaan. Haddana dalka waxaa ka socda dagaal beeleedyo oo sabab u ah in xiisadda ay sii laba jibaarato, iyadoo laisku haysto dhuldaaqsin iyo dabcan iyo ceerbiyoodi iyo wax la mid ah. Taasi nafsirkeeda marka ma isleedahay xoogo wasaaradda arrimaha gudaha inta laga gaarayo dib heshiisiin sax ah in muhiim ay tahay in beelahan kale is sii dagaalaya si colaadda is usii horin nafsirkeeda in lagala shaqeeyo inay arrintaas damiso?
Aaday muhiim u tahay. Runtiina wada shaqeyn la-aanta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka naftirkeeda qeyb ayay ka tahay in dagaaladaasi sidii la rabay loogu jawaabin, in wax loogu qabto. Waxaan isleenahay dagaalada sokeeye inay hadda dib usoo laabtaan oo la xiriiro daaqsinka iyo kheyraadka, wax aan dhihi karno waa dhammaanaya complete maaha, laakiin mar walba waxaa muhiim ah in la helo qaab loogu digo iyo qaab loogu hortago dhibaatooyinkaas oo dhacayo. Maxaa yeele maanta Soomaaliya uma baahno dagaalo kale. Runtiina arrimaha kheyraadka wax dagaalo hadda bilow ah maaha, waa weligeed ay Soomaaliya isku haysan jireen, laakiin awooddan faraha badan oo laysku adeegsanayo hubka culus iyo wax jiri jira maaha. Taana waxay keenaysaa in dhibka aada u weynaado. Waana waxyaabaha u baahan haddii dib heshiisiin laga helo in la heli karo nidaam daaqsinka dadku ay ku wada daaqaan oo ay isku afgartaan. Kama marno, runtii kama marno dhibaatooyinkii hore u dhacay dagaalada hadda socda kama marno. Gocashooyinkii dagaaladii dhibaatooyinka hore u kacay dhan ayaa saameyn ku leh inuu dagaalada hadda dhacay aada awood u yeeshaano dagaal culus hal mar isku bedelo. Waxaan isleenahay waxyaabaha u baahan in aada wax loogu qabto inay tahay dib heshiisiintan ay sal u tahay inay xal ka keeni karto.
Colaadaha noocan oo kale ah inaysan aada u ballaarin oo ay intay curdanka yihiin wax laga qaban karo haddii mar dadku dib heshiisiinta isku fahmaan.
Waayahay, laba su-aaloo dambaa raba inaan ku weydiiyo inagoo waqtigeena ka faa'iideysanayna. Tan koowaad waxay tahay, ma kula tahay markaad qiimeysid, way aragnimadaada ku fiirisid, dalkan doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa?
Runtii horta way adag tahay, balse markii lagu leeyahay doorasho cod iyo qof, macnaheedu maaha dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaali dhan inay codeynayso. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan isdiiwaan gelinba inay codeeyaan, oo waxa isdiiwaan gelinaya ay noqdaan 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qofood laga yaabo. Marka qodobka ugu muhiimsan horta oo ah in dastuurka go-aan laga gaaro ah waxay tahay in uu xeerka dastuurka ee doorashooyinka madaxtinimada uu noqon doono mid shacab ah iyo mid baarlamaanka ah, xildhibaanada ah. Haddii madaxweynaha uu noqonayo mid ay soo dooranayaan xildhibaanada iyo haddii uu madaxweynaha uu noqonayo mid ay soo dooranayaan shacabka, qodobka dastuurka inuu ku caddaado aada ay muhiim u tahay. Haddii marka la yidhaahdo sida hadda doorashooyinka dhacda ayaa lagu sii socon doonaa oo xildhibaanada ayaa soo dooran doona, dadku markaas ay dastuurkii noocaas uu noqdo, dadka isku raacaan iyo haddii shacab isku raacaanba, mar walbaba waxay u baahnaanaysaa in la helo tasiilaad looga jawaabayo arrintaasi. Saas darteed marka ma filaayo si waadax ah in oo sida aan jecelnahay waxa u dhici doonaan, laakiin waan rajeynaynaa in sida hadda doorashooyinkii aan soo marnay doorashooyin dhaamo in la gaaro.
Waayahay, su-aasha ugu dambeyso ee guddoomiye Cismaan Muxudiin Shaatax aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ku talinaysaa waay aragnimadaada iyo nabadoonnimadaada iyo caaqilnimadaada iyo waayjoognimadaada, maxaad talo soo jeedinaysaa?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Waxyaabaha aniga aan isleena aan ku talinayna waxa waaye, wadankan Soomaaliya wadan dagaal kasoo kabanaya waaye. Runtiina waxaan aaminsannahay in wadadii saxda ah oo wadanka uu ku socdo. Waddanka wuxuu u baahan yahay waddadaas uu ku socdo in lagu hago laguna hogaamiyo. Si taas u hirgashane, waxaan aada iyo aada aan ku talin lahaa in isqaqabsiga siyaasadeed inta laga waantoobi karo laga waantoobo, lana yareeyo, maxaa yeelay wuxuu aada dibdaabi ku yahay horumarka iyo waxa aan rabno inaan higsano oo dhibaatada dalka looga baxo. Runtii waddankan wadamadu aada ugu dambeeya. Marka aada qiimeysid bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka iyo baadiyaha, aada baa dhibaatada u haysaa, waana dhibaato ay haddii la iskaashado waddankan uu helo isfaham siyaasadeed oo hogaami karo looga bixi karo. Marka waxaa aada aan ugu talin lahaa in mar walbaba laga fikiro waxyaabaha keeni karo khilaafka in laga waantoobo, isla markaana wada hadal iyo isfaham lagu dhameeyo. Taa ayaa muhiim ah, aanan loo arkin in maaragta wixii la shaqsiyadeeyo ama ay noqoto wax maaragta markaas aan xal loo helin dhibaatada taagan ee lagu mashquulo qofka loo arko inuu dhibaatada loo.
Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, inta ayaanu jecelnayna kusoo afmeerno barnaamijka Hiigsiga oo hadahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa guddoomiyaha SONSA, mudane Cismaan Muxudiin Shaatax, oo halkan su-aalo badan aan ku weydiinay. Maxamuud Ali Xaaji iyo dhammaan bahda ka qayb qaadatay barnaamijka Hiigsiga 2020 oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.